Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sloganaa jira aan lahayn. Slogankaas muxuu ahay? Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sow hadda qabyadii oon maa wax soo wada dhammaanaya kulli. Kabacdi dhima maysid Villa Soomaaliya haddaa ka soo baxdid, dhima maysid. Maalintii Ilaahay kugu talagalaa dhimee, laakiin adoo karaamo leh oo sharaf leh oo madaxa uu kor yahay ka soo bax meesha. Adoo baqanayo cararaya ha ka soo bixin. Adoo lagu ilaalinayo iqariya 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 dhahayaan ha ka soo bixin. Ee adoo sharaf loo karaamo leh ka soo bax. Waxaan qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye.
Fadlan isdhegayso adugu, intaasaa kugu filan.
Qoladiina mucaaradka oo waliba musharaxiinta, maxaad ugu midoodeen madaxweynaha?
No, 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 Soomaaliya at stake ah. Madaxweynaha waxaan isku haysano waa Soomaaliya, kursi iskuma haysano. Nimanka mucaaradka sheegaysa ayagaa kursiga isku haysto. Soomaaliyaan isku haysana annaga iyo madaxweynaha. Dalkan in la badbaadiyo uuna burbur iyo problem ka dhicin waayo waxaan isku haysano.
Ereyga mideeye muxuu?
Waxaana mideeyey badbaadada Soomaaliya.
Fadlan isdhegayso adugu.
Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo, baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qoriga dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo waa mamnuuc. Ninka mas'uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaayo diida na asaa ka mas'uula. Waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sloganaa jira aan lahayn. Slogankaas muxuu ahay? Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sow hadda qabyadii oon maa wax soo wada dhammaanaya kulli.
Culimada Xasan Sheekh laba imtixaan ayuu Ilaahay dhexda ka geliyey. Waa wixii uu ka goynayay dadka gobolka Banaadir, waa wixii ay culimo badan inkaarta ugu ridaysay dowladdiisa oo ay u dhehaysay Ilaahay dowladda kuuma toosiyo, buuqu dhexda uga jiraa. Waa imtixaan waxaa ku noqday nimankan la yidhaahdo Dani iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shalay ciidanka dowladda Beled Xaawo ayay tageen, iyaga oo weliba wada nin la yidhaahdo Janan. Ujeedkan uu ahaa in mal meeshaas maamul iyo howlo kale oo Jubbaland aysan raalli ka ahayn laga sameeyo. Orodaa ka dhacay, guuldaro iyo dhabarjibin ayaa ciidankii soo gaartay, helikabtarkii waa laga cararay. Hadda dowladda Soomaaliya dhinaca Puntland, weliba magaalada Boosaaso, maalintii shanaad waxaa yaala oo meesha lagu haystaa markabkii hubka iyo sidoo kale baabuurta weli. Dowladda Soomaaliya baaq qoraal waa daashay, xaashida wiifaysa waa daashay.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar lagu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan u soo galaya siyaasadda.
Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra'iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhay yeelaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Anaa heleen iyo xaasid adduunya, nolosha adduunya leequuyi waaye. Qalbigaa ka jareena, niyadaa ka jareena. Ilaahu ii miciin, adaa miciin lehe. Cadow, cadow afarta gees iga weeraray.
Ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mise dhul cadow kale uu degan yahay waay? Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. Warbaa Ilaahay yaqaan.
Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanay nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Walaal haddaata inta ka hadlayay oo infrastructureka la dhisaya, inta jidka laga qaado, hobyaha la geey kan dhahaya, adeerow gacal iyo 5 sano ka hor aanan yiri guryahan dhisayaa, daaraha qarxaan dhisayaa, inta ka dhacaya, xaggan ka dhacaya, waxba kama jiraana. Dadkan aan isku hayna bal horta koow fallaartii isha ku tiili tiisalka ku tiilo waaye. Infrastructureka dhismihiisa iyo adduunyada waan rabnaa, waana noo taallahay, bal aan salka midda ku taalla naloo horta aan dhulka dhigna. War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdi aan wadana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airportna dhisnaa. Dadka aan dhisno, dadka aan dhisno. Maxamed Siyaad Barraa wadooyin badan iyo daaro badan iyo wax noo dhisay. Sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarna. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexina. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan, nabadaada galaa la leeyahay. Shinsi dugsi ma galo, waa doqon, doqonna dugsi ma galo. Nin caqli lahe meel kasta kuma xumaa karo. Bini aadanaan nahay, malaa'ig maahin, macsuum maahin, laakiin nin caqli lehe meel kasta kuma xumaa karo. Meeluu ku fiican yahay, labuu ku fiican yahay, haluu ku xun yahay. Hashuu ku liita hayso, meeluu ku fiican yahay ka isticmaal, kala shaqeey, ku dhiirigeli. Hashaana hashuu ku liitana ka waani, u sheeg, ka waani, uga caqli celi. Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay'adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa laiga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareega ugu dambeey intii laga gaaray. Xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti, waa loo sii khasaarina meesha inta tagaan kala gelay. See maanta qof iigu xantaa ninkaan meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, laanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsanin, inaan xaq u lahayn annaan raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Waktiyaa lala siiyey, waktigiyaan ku dadaalaynaa inay wuxuu ku yimaadaan. Hanalagala shaqeeyo. Inta layslu gooyo oo layskala shaqayn waayo hadhow yaana laysku eedaynin waktiga waa dhammaaday, wax lama qabo. Waa qaban karnaa, waktiga noo haraa nugu filan, waa nugu filan yahay. National levelka, framework nationalka ayaana muhiim ah. Dowladda federaalka ah ee mandatekeedu inta uu jiro, waxa ka soo haroo dhan way fix garay kartaa, wayna hagaajin kartaa. Laakiin ayadu haddii uu mandateka ka dhaco kabacdi, ama markuu si barye ka dhiman yihiin kabacdi aan wax hagaajina hadday dhahdo, dee markaas waa khaldan tahay.
Tuugga caadiga iyo tuugga siyaasiga ah waa kala xun yihiin. Tuugga caadiga ah alaabuu xadaa, waa material. Surwaalkanuu kaa xadaa, shaati, wax yaroo lacaga, kulli surwaal cusubaa soo gadan kartaa. Shaatiguu kaa xaday mid kalea ku bedelan kartaa. Lacagta yaruu kaa qaatay kuwo kalaa shaqaysan kartaa. Tuugga caadiga. Laakiin political thiefka mustaqbalkaa wuu xadaya, mustaqbal kale ma keensan kartaa? Mucjisadu waxay tahay kuwa mustaqbalkooda la xadayo oo daawanaya oo u sacbinaya oo this feel good effectna iska aaminsan oo war annagaa haysana meeshaas, annagaa xukunna moogta iska dhahayo. War sidee ku xukun? Adigu waaba baahan tahay, maxaa haysa? Adaa baahan, aabbahaa baahan, hooyadaa baahan, walaashaa baahan, walaalkaa baahan. What? Goormaa marka miyirkaaga goormuu soo degaya oo aad ogaanaysaa cirbadda beenta oo kugu duran? Goormaa ogaanaysaa? Innagu generation kii lumay, lost generation aan ahayn, ayaga generation mooga iska ahaanayaan. Britana sick generation aa noo soo socdo oo aan waxba kala ogeyn. Odayaashan hadda joogana waa transactional siyaasadoodu. Only Africay ka dhacdaa buu yiri odaygii Nigerianka ahay oo qoraaga ahaa. Tuugo odayaal oo isu wacaaraysa oo dhalinyarada ay mustaqbalkooda xadayaanna ay u sacbinayaan.
Afrika keliya ka dhacdaa, yiri, tuugo odayaala oo ay og yihiin inay tuugo yihiin oo xadaya mustaqbalka dhalinyarada, dhalinyarada mustaqbalkooda la xadayana ay u sacbinayaan. Afrika keliya ka dhacdaa, ayuu yiri. Waa qoraa Nigeriana ayuu ahaa. Marka hadday rabaan waddan ay berrita dhaxlaan, hadday rabaan waddan ilmahooda ay dhaxlaan, ayagaa shaqo looga baahan yahay. Siyaasadda waddanka siyaasad laysma siiyo. Wixii ay leeyihiin waa qaldayn. Associationa waa inay samaystaan dhalinyarada, israadsadaan, buundooyin waxaasoo dhan isku xiraya oo ka gudbaya waa inay helaan. Haddii kale berrita qofna ma eedeynayaan.